Waxay sameeyeen xeerkii Somaliland ku kala bixi lahayd.
Wana waxaan qabaa inay maanta goluhu wakiiladu shaqadoodii qabsadeen.
Xeerkaa anigu waxaan u arkaa xeer lagu degdegay.
Waxaan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba ugu baaqayaa inay sharciga raacaan.
Iyadoo maalinkii shalay ahayd markii golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada hal mar la qabto, ayaa shacabweynaha ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ay fikirro kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan.
Shalay golaha wakiiladu waxay ansixiyeen qaraar Somaliland ka dejinaya khilaafkii badnaa ee soo maray. Ragga dhalinyarta waxaad dareemaysaa ay dhalinyar yihiin ee aad iyo aad u dadaalayaan, sababtoo ah Somaliland baa kala bixi weyday. Waxay sameeyeen xeerkii Somaliland ku kala bixi lahayd ee ah in labada doorasho la saaro. Xusbiyadii horena waa u dan ee waayargii, xusbiyada dambena waa u dan. Xusbiyadan dambe hadda imika tilmaamo, qofku doorashuu gelayaa, intaasoo jaranjaru maraya, qofka oo dhigi baxay baa gaadhayaan tii madaxweynaha. Markaa ururadan sii nastay, saddexda ururada sii nastay si ay u tartamaan kuwa kalena hadhow berri soo gaadhaan way daayaryihiin. Ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa golaha wakiilada. Waxaan leeyahay waa golihii Somaliland ee ugu horreeyey ee shacabka Somaliland dareenkiisa ka turjuma. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo carqaladeynaya ha ka daayaan. Golaha guurtana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan haddii la yidhahdo shicibkii Somaliland xalkii ay ku kala baxayeen bay golaha wakiilada keeneen. Intaasaan golaha guurtan kula talinaya.
Kaa waxaan u arkaa xeer dalkan kala badbaadinaya, waana xeer loo baahnaa, wakhtigeegiina yimiday. Anu waxaan qabaa dad in badan baa lalahaa golaha wakiiladu shaqadoodii may qabsan. Ana waxaan qabaa inay maanta golaha wakiiladu shaqadoodii qabsadeen, xeerkaasina uu yahay xeer muran badan oo doorashooyinka ka taagnaa kala furdaamin karaa. Markaa waxaan golihii wakiiladu hawshoodii way qabteen, golaha guurta ayaanu ka suganaya iyaguna inay hawshoodii qabsadaan. Aad baan u soo dhaweynaa xeerka haddaan nahay dadka dadweynaha shacabka ee u dhitaagaya doorashooyinka.
Horta nahay annagu dee beesha darafyada haddaanu nahay, annagu waxaan u aragnaa horta in la furo si fiican baan u aragnaa anagu, maadaama waxaanu jecelnahay annagu inaan meesha aanu ka dhex muuqanno oon xisbi aanu la soo baxno oon ummadda aan la jaan qaadno. Ansixisaa hadday tahay baarlamaankii, mooshinkana la geeyey baarlamaanka. Runtii waxaan u arkaa in de xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadduba ay ku qanci doonaan insha Allah biidnillahi.
Halka laynaga maamulaa waxa weeyaan baarlamaanka, xildhibaanada ayayna maamulaa. Arrinka ay soo jeediyeen baa lagu dhaqaaqaya. Khilaaf dambe soconaya ma jiro mar haddii go'aan lagu soo gaadhay. Waxa weeyaan waa sharci, taasaana lagu soconaya.
Magacaygu waan Yaallo Cumar Dagaal, waxaan joogaa magaalada Gabiley, waxaan ahay aqoon-yahanada magaalada Gabiley. Xeerkan mataqaanaayey isku sidkanaanta ee golaha baarlamanku shalay toole ay amatmangareeyeen amba ay soo jeediyeen, xeerkaa anigu waxaan u arkaa xeer lagu degdegay, oonay u joojin amba aanay ka fiirsanin mataqaanaayey dalku meeshan xasaasiga ee uu marayo. Waxaan odhan lahaa markaa amba taladaan soo jeedin lahaa waxa weeyaan in xeerkaasi golaha guurtidu ay soo celiyaan si mataqaanaa xeerkaasi ka fiirsi badan insha Allah la yskugu dayo.
Shacabweynaha gobolka Gabiley ka tirsannahay waxaanu soo dhaweynaynaa waan taageersannahay go'aankaa ka soo baxay golaha wakiilada ee la isu saaray labada doorasho. Waa sharci, waa waxay loo doortay, waa shaqooyinkay ka mid tahay, waa tallaabo horumaro guur loo qaaday. Waxaan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba ugu baaqayaa inay sharciga raacaan, inay waxa weeyaan waddanka waxa weeyaan iyagaa xukuumadda iyo dowladda buuqa ka jira iyo sawaxanka siyaasadeedna wuxuu ku yimid marka horeba sharciga la iska indhitiriyey. Waxaanu haddanu shacabka gobolka Gabiley nahay ku taageersannahay xisbiyada maanta xildhibaanada golaha wakiilada ee shalay keenay mooshinka.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.